Abwaan Cabdi Aadan Xaada loo yaqaano Cabdiqays, islamarkaana ka mid ah golaha abwaanada ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee kasoo baxda gudaha magaalada Hargeysa oo tibaaxayay in xukuumadda Somaliland ay ka joojisay mushaaharaadka ay ka qaadan jireen wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta. Abwaan Cabdiqays oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxba kama jiraan. Anigaa tegey Yuusuf Maxamed, anigaa arkay wasiirka. Waxba ma jiraan, waanu qaadanaa. Anigiyo Hadraawi iyo Xasan Geni baanu ahayn oo wasaaraddaasi noo qortay. Tan kalena waanu ka qaadanaa ee uu ina guri barwaaqa jooga idaacadda, taasna wayna siisaa wax iyagii. Waxba waanu qaadanaa adeer, way iska wanaagsantahay. Waa been suuqa la soo geliyey, waxna kama jiraan. Anigoo Cabdi Aadan Qaysaa ka wakiila, waxbana kama jiraan. Yuusufna waanu saragnay, wasiirka waanu saragnay, wasaaraddana waanu tagnaa, idaacadda taana waanu tagnaa, midna waxba nagama jiraan adeer, waa iska caadi wax iyagu. Dee Muuse iyo Muuse Biixi madaxweynaha isku xillina waanu ahayn, isku waktina waanu ahayn. Waxba nagama xuma, waxbana nagama jarin. Arrimuhu waa iska caadi. Waxaasoo dhan waa waxay dadku isdhex marinayaan ee ay la meeraystaan badanaa ay yidhaahdaan, laakiin waa caadi wax iyagu, waxna laga jaray ma jiraan, waana socotaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.